Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo mar kale amray in la qaado olole ka dhan ah dadka qoyskiisa ah iyo kuwa maalqabeenka ah, isagoo awoodda dalkiisa mar kale ballaarinaya, islamarkaana qorshihii la dagaalanka musuqmaasuq uu bixiyey ayaa carcar kala yeeshay, iyadoo lagu daba jiro xubno sarsare. Isku taga Imaaraadka Carabtu waxa uu ku tooqay in uu sii wado duqeyno uu la beegsanayo kooxo argagixiso ah, iyadoo dowladda Yamana ay ku eedeynayso in dadka ay dhammeynayaan ay yihiin askartooda. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku cuna duuban iyaguna, islamarkaana arrinta Yaman ayaa u eg in ay weji kala yeelatay. Iran markii saddexaad ayay ku fashilantay inay dirto ama hawada sare u dirto markaasi dayax gacmeed, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna uu soo saaray sawir markaasi muujinaya dayax gacmeedka oo burburay, oo loo maleynayo inay tahay sir dhinaca sirdoonka ah oo uu daboolka ka qaaday shaki laga qabo in Maraykanku uu lug ku lahaa burburka dayax gacmeedka Iran, inkastoo uu iska fogeeyey Mr Trump. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa warbixino kale ay ka mid yihiin ninka ugu sarreeya Twitter ama madaxda ka ah oo isaga boggiisii la jabsaday iyo ceeb xooggan oo haysata barta Twitter, maadaama ninkii ugu sarreeyey la jabsaday, bal dadka kale macaamiishana maxaa loo malaynaya amnigooda? Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 31-kii bishii Agoosto 2019, waa maalimo markaasi Sabti ah, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ka bilaabay markaan aan ugu horeysiiye, iyadoo ay u muuqato in ay dhibaatooyinka dhinaca cimilada sii kulaanaysa caalamku ay ku baahayso dunida oo dhan, ayaa la sheegay in dalalka galbeedka Afrika ku yaala ee Senegal iyo Mauritania ay soo food saartay abaar aada u daran. Kumanaan kun oo ku dhaqan dalalka Senegal iyo Mauritania galbeedka Afrika ayaa la sheegay in ay gaajo daran kusoo wajahan tahay, kadib markii la sheegay in dadkaasi lo'ley ah ay lo-doodii ay u muuqato inaysan roobaysan muddooyinkii ugu dambeeyey. Warbixin dhinaca satellite-ka madaxa gacmeedka lagu qaaday ayaa muujinaysa in abaar baahsan ay ka jirtay wadamada galbeedka Afrika, kuwaasoo u muuqda in ay dadku dhibaataysan yihiin. Madaxa hay-adda markaasi ka wakiilka ahay sawirada dhinaca dayax gacmeedka lagu qaaday, Alex Orenstein, ayaa warbaahinta u sheegay in waxaa ka taagan dalalka saxaaraha Saaxil ku yaala ee galbeedka Afrika in ay tihiin dhibaato xoogan. Waxa uu yidhi xoolo dhaqatada iyo dadka jirka ah ee halkan jooga waxa ay ahaayeen mid ka mid a kaabayaashooda dhaqaale lo'da. Waxay u muuqataa lo'du inaysan helin caws, maxaa yeelay, ayuu yidhi, ma aysan soo bixin caws, ma uusan soo bixin bilihii ugu dambeeyey oo dhanna roob kugu yaraa, ayuu yidhi. Waxa ay haatan dareemayaan, ayuu yidhi, lo'leydu ama jirku in ay dhibaatada ama xanuunka ugu dambeeya iyagu haatan ay dareemayaan, laakiin maalmo gudahood ay noqon doonto mid bulshada oo dhan ay wada dareento, maadaama hilibka lo'da iyo caanaheeda ay dadka magaalada joogaana ku tiirsan yihiin. Waxa uu sheegay in ay dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, taasoo u eg mid ka darnaa karta, ayaa la yidhi, abaartii 2017-kii ka dhacday halkaasi, taasoo saamaysay 5 malyuun oo ruux oo dadka labadaasi dal ku dhaqana. Si kastaba ha noqotee, warbixinaha ayaa waxay sheegayaan in dhulka markaasi awalba ahaa, ayaa la saxaraha ee u dhexeeya labada dal ee cawska laga beeri jiray, laga bicisan jiray xilliyada xilli roobaadka keliya ee halka waqti ah ee helaan dalalkaasi. Dalalkaas ayaa xilli roobaadka keliya ay helaan ay tahay bilaha July iyo September inta u dhaxaysa, taasoo ka dhigan in xilliga dayrta keliya uu roobku ku do. Warar kale oo ay soo saartay hay-adda madaxa guud ee hay-ad la yiraahdo The Charity Action Against Hunger, oo loo soo gaabiyay ACF, oo madaxooda guud Sakari Sali, ayaa waxa uu sheegay in dad gaadhaya 350,000 oo qoys ay dhibaato xoogan ay soo wajihi doonto maalmaha soo socda. Wuxuuna ugu baaqay dunida, gaar ahaan dalalka ay markaasi madaxda ka yihiin, ay dadkaasi ka tirsan yihiin madaxdooda, inay wax ka qabtaan arrintaasi. Inta badanna cimilada sii kulaanaysa dunida ayaa la sheegay in roob yaraan xoogan ay keenayso, maadaama warshadaha oo kulaaday, dhirta oo yaraatay ay yaraanayso, ayaa la leeyahay soo jiidasho kasta oo daruuruhu ay ku imaan karayeen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ee MBS, ninka dhalinyarada ah ee la caanbaxay islamarkaana ah ninka layliya dalkaasi Sacuudi Arabia, ayaa waxa uu dib u soo cusboonaysay islamarkaana boodhka uga jafay qorshihiisa loo yaqaanay la dagaalanka musuqmaasuq, kaasoo marka horeysay uu ku fuliyey dadyow maalqabeen ah oo qoyskiisa ka tirsan. Inkasta oo dadka dhaleeceeya MBS ay ku tilmaameen qorshe uu doonayey in uu ku muujiyo awoodiisa, islamarkaana uu ku wiiqo awoodda dhaqaale iyo tan galaangal iyo tan samcadeed ee xubnaha ku qabsan kara talada dalka amase la toosi kara ee qoyska reer Al Sacuud, ayaa haatan waxaa arrintaas ay u muuqatay mid qawowday kadib markii MBS arrimo dhowra oo uu sameeyey uu aada ugu hoobtay dhinaca siyaasadana uu ku fashilmay, oo ay ka mid tahay dagaalka daba dheeraada ee dalkaasi Yemen ka socday hadeerta wejiga kala yeeshay, islamarkaana dalalkii huwantaha ee Carbeeda wada tegay ee meesha.
Isku haystaan, taasoo warbixintooda qeybaha dambe ku daawan doontaan. Hase yeeshe, arrintan ayaa waxa ay dhalatay kadib markii uu MBS uu ku dhawaaqay in uu nin cusub u magacaabay waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dabagalka hantida la dhacay ama la dhunsaday ee dalka Saudi Arabia. In dadka daraaseeya hantida dalka Saudi Arabia laga dhacay ayaa waxa ay sheegaan in hantida ay haystaan dadka reer boqor oo dhan, oo isagu ay ka mid tahay hantidu ku koray aabayaashii iyo adeeradii, aabihii iyo adeeradii iyo boqortooyooyinkii oo dhan, dhammaan lacagta ay haystaan ay tahay lacagta saliidda dalkaasi laga helay, oo ka dhigan in dhammaan lacagta la haystaaba ay tahay lacagtii qaranka ee aysan jirin dad ganacsata oo qoyskaasi kasoo jeeday oo ganacsiga kala yimid lacagtooda marka la eego isir ahaan meel kale, laakiin ay tahay ayaa laleeyahay qaniimada dalkaasi. Haddaba arrinta sheekada qosolka u sameynaysa waxaa weeye xiisaha gaarka ah, ninka maanta lagu magacaabay oo la yidhaahdo Masiin Alkaxmuusi ayaa waxa uu sheegay in uu bishiiba laba jeer la kulmi doono MBS, islamarkaana uu war sii doono meesha wax u maraya. Hadda wuxuu sheegay in dadka dabaqada dhexe ee lacagta dhexe haysta, macnaha waxaa loo yaqaano milyaneerka, maadaama bilyaneerkii laga soo jeestay, dadka balaayiinta doolar haysta laga soo jeestay, haatan lagu soo jeestay ayuu yidhi dadka milyaneerka ah, islamarkaana la eegi doono ayuu yidhi halka ay lacagtooda ka keeneen. Laakiin dhammaan daraasaadka laga soo saaray arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in boqortooyada ama reer boqor lacagta ay haystaan badankooda oo dhan ama 99% in ka badan ay ka timid saliidda dalkaasi ee Saudi Arabia oo ay qoyskooda uga faa'iideeyeen. Wargeyska Asharq Al Awsat ee dalka Sacuudi Arabia taageera, sida weynna u taageera, ayaa waraysi uu siiyey Alkaxmuus waxa uu yidhi: waxa aan markaasi ku qanciyey ayuu yidhi guddiga in aanu sidayadii usii wadno hawshanada, isla markaana hawshan cusub ee laga magacaawday waxa aan haatan ku eegan doonaa ayuu yidhi xubnaha dhexdhexe, hadday yihiin kuwa markaasi shaqaalaha dowladda ah iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaan ee lacagta dhexe heer dhexa haysta. Waxaan haatan eegi doonaa ayuu yidhi in aan sii wadi doono cadaadiska aan dadkaasi ku hayno. Wuxuu yidhi amiirka ayaan la kulmi doonaa si joogto ah, boqor sugaha dalkaasi MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ah wiilka markaas 32 jirka ee dalkaasi layliya. Wuxuu yidhi amiirka ayaan bishiiba ugu yaraan hal mar sii doonaa xog ku saabsan arrintaasi, isla markaana waxaan ka qaadan doonaa tacliinta ku saabsan in aan qabqabto dadka uu markaasi ii egmado ayuu yidhi. Halkaad kala socota wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Haatan dalkaasi Iran. Iran markii saddexaad ayay sanadkan gudihiisa ah waxay ku hoobatay isla markaana ku fashilantay inay dayax gacmeed hawada sare geysato, iyadoo loolanka dayax gacmeedka halkaasi ka soconaya iyo dhinaca hawada sare uu aad u xoogeysanayo. Dalalka caalamka oo dhan ayaa haatan waxay isku haystaan waxa loo yaqaana spaceka sare ama hawada sare, ayadoo markaasi ay adduunku doonayaan inay ka furtaan kaalmo waaweyn halkaasi iyo saldhigyo waaweyn oo ay dalalkooda in laga cidhiidhi geliyo dhinaca internetka, dhinaca warwareynta dayax gacmeedada iyo sawirada ay qaadaan, isgaadhsiinta, iyo in markaasi dhibaatooyin xooggan loo geysan karo diyaaradahooda shicibka ah ee hawada same ama samada hehaabaya. Ayaa adduunku wuxuu ku jiraa markaasi wax loo yaqaano orod iyo markaasi tiknolojiyad, cilmi science iyo markaasi aqoon iyo in wax loo yaqaano hanti urursi xooggan, ayada oo aynu ognahay inaguna halka aynu taagannahay islamarkaana aynu maranno. Dowladda Iran waxa ay inkastaysan iyadu ka hadal, laakiin waxaa la soo ogaaday in uu dayax gacmeed ka burburay, islamarkaana loo dayax gacmeedka ayaa la arkayay isagoo qubkiisu yaallo xarunta dhexe ee dayax gacmeedada ee dalkaasi ee gobolka la yiraahdo Semnan ee dalkaasi Iran, xarunta la yiraahdo Imam Khomeini. Imam Khomeini xarunta la yiraahdo sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya dayax gacmeedka oo u muuqda inuu burburay, isla markaana uu ku agdhow yahay gaari loo maleynayo inuu meesha ku baakinaa ama meesha uu ku markaasi laangaraysnaa. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay ku noqotay dalka Iran masiibo kale. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid ah madaxda dhinaca daraasaadka iyo cilmi baarista ka sameeya arrimahaas oo magaciisa la yiraahdo David Schumer ayaa wakaalada wararka u sheegay Associated Press in ay arrinta u muuqato in Iran ay haysan qalabkii ku filaa lahaa, islamarkaana wuxuu sheegay in qaraxa meesha ka dhacay ay u eg tahay in uu dayax gacmeedku ama gantaalka laftiisu uu isagu dab ka kacay oo qaybta cufka ku xidhan ama waxaan ku dahaaran dahaarka ku xidhan uu u muuqdo in uu markaasi isagu qarrimay oo isagu markaasi halkaasi uu dab olola ka kacay. Ninkan oo madaxa ka ahaa macadka daraasaadka iyo cilmi baariska ee arrimaha caalamka iyo istaraatiijiyadda dhinaca nabadgelyada ee Middlebury Institute for International Studies la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in marka uu sameeyey daraasaad ay u muuqato in masiibada halkaas ay dalka eega timid. Tehran waxa ay indhow Sheegaysay inay sii wadi doonto arrintaasi. Bishii Julayna wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalka Iran, Maxamed Jafed Casari oo loo yaqaano Jahmuri, ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in uu ka burburay markaasi gantaalkan oo kale ah. Iran ayaa Maraykanka mar walba waxa ay ka heshaa eedeymo waaweyn oo ku saabsan in dayax gacmeedka ay ula jeedo inay loolanka dunida ka qayb qaadato iyo inay dayax gacmeedka ku dhexqariso gantaalo qaadi kara gumcyada hubka nuclearka oo mustaqbalka ay si fudud u suubisi karto, ayadoo marka horeysa sii samaysanaysa gantaalihii awoodda u lahaa inay qaadaan ee ICBM-ka. Laakiin Iran ayaa waxa ay sheegaysaa mar walba in ujeedka ay doonayso in ay u samaysato ay yihiin arrimahanu mid ayaga u gaara, waxaana gantaalkoodii ugu horreeyay loo jiray Alnaxiid ama Alnahiid 1 uu ahaa mid ay ugu talagaleen dhinaca horumarinta communicationka, telecommunication waxa loo yaqaano, ama isgaarsiinta dhinaca telefoonada, ayagoo markaasi sheegay in ay ugu magac bixiyeen kelmadda la yidhahdo Naxiid oo markaasi afaris ah oo markaasi noqonaysa markaasi Venus ama satellite-kaas oo markaasi ahaa kii ugu weynaa ee dhinaca solarka wax ka tari karayay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa qadiyadan haddaba si ka mid a siyaabahan dhinacan eedayntu ay soconayso ugu bariiqday. Inkastoo uu madaxweynaha dalka Mareykanku uu u muuqday in uu arrinta ka xun yahay waxaa Iiraan ku dhacay, haddana arrintii waxa ay yeelatay fasiraad kale, waayo sida loo fasiro luqadda diblomaasiyadda ama hadallada mas-uuliyiinta way ka duwan tahay sida dadka caadiga hadalkii loo fasiro. Kolka hore horta waxa madaxweynaha dalka Mareykanka bartiisa Twitterka uu soo geliyey aan idiin sheego. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump markii uu soo duulay warka burburka dayax gacmeedka Iran, waxa uu soo geliyey bartiisa Twitterka ah sawir dayax gacmeedkii ah, kaasoo noqday sawirkii ugu horreeyay dayax gacmeedka laga helay, oo markii warbaahintu ay tabinaysay haba yaraatee wax sawira lagama haynin sida markaasi muuqata meesha. Waxaana la isticmaalayay sawiro hore iyo sidoo kale waxaa la isticmaalayay markaasi warar dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo geliyey sawirkii dayax gacmeedka gubtay iyo hadalkan oo u qoran sidan: "Dowladda Mareykanku kuma lug kuma aysan lahayn," ayuu yidhi, "masiibadii iyo markaasi shilkii ka dhacay markii intii lagu guda jiray," ayuu yidhi, "iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu gamayey ee loogu diyaar garoobayey tuuritaanka dayax gacmeedka Safiir SLV loo yaqaano ee gobolka ee laga tuurayay," ayuu yidhi, "deegaanka Seman ee gaar ahaan xarunta wax laga gamo ee xarunta dhinaca markaasi aan idiin sheegay loo yidhaahdo Imaam Khomeini ee ah xaruntaas oo ugu jeedo madaxweynaha dalka Mareykanka. "Waxaan u rajeynayaa Iran," ayuu yidhi, "wanaag iyo nasiib wanaag," ayuu yidhi, "in ay helaan waxa dhacay," ayuu yidhi, ama ay ogaadaan waxa ku dhacay," ayuu yidhi Mr Trump. Haddaba sawirka uu meesha soo geliyey ayaa dood weyn dhaliyey. Sawirka la sheegay horta sawirka in uu u muuqdo in sirdoonka Mareykanku ay soo qaadeen oo ay heleen. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in aysan ahayn baa layidhi wax saxa in madaxweynaha dalka Mareykanku uu sawirkaas isagu uu soo faafay. Mid ka mid a madaxdii hore ee hay-adda FBI da dalka Mareykanka, CIA da dalka Mareykanka, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay fashilaad weyn iyo xog weyn uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanku uu faafiyey ama uu sii daayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa tanu inaysan ahayn si saxa, islamarkaana aysan ahayn si wanaagsan," ayuu yidhi John Ziver oo horey u ahaa madaxii madaxda ama hay-adda sare ee CIA da ee dhinaca markaasi wardoonka loo yaqaano. CNN-ka ayaase wariye ka tirsan ayaa madaxweynaha weydiiyey in uu xog sii daayey dhinaca markaasi waxaa loo yaqaano jaajusnimada ah ama waxyaalaha dhinaca sirdoonka. Wuxuu yidhi: "Maya, sax buu ahaa inaan sawirka sawiro, inaan geliyo," ayuu yidhi, barteeda Twitterka ah. Isla markaana waxaa ahayd, ayuu yidhi, mid aan inaan tweet gareeyo ama aan Twitterka geliyo iska caadiya, ayuu yidhi. Waxaana ay haatan u muuqata, ayaa la yidhi, in si kastaba ha noqotee Iiraan inkastaysan cidnaba ku eedan inay lug ku lahayd, haddana waxaa la isweydiinaya sida Maraykanku uu sawirka ku helay. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.